Hablihii Soomaaliyeed dee Caasho waa si ugu sameeyey.
Ha igu soo qaad Caasha, ha igu soo qaad.
Gabadhii Muqdishona waa ogey.
Muraayaddan jabinaya, ha igu soo qaad.
Hablihii Soomaaliyeed maxaa ka tahay ka
Iga daa magaca Caaisha, macnaha ha igu soo qaad.
Raggii Soomaaliyeed hablaha waxay ku hayaan ka hadal.
Qandaraas ma lagu soo qaatay?
Waa tan, anigu wax ma alifay.
Haye.
Waryaa ragowina dhurwaa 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 ku cunee alla tala gabdhahu wayna dhaleen, misena waynala dhasheen, haddana waynoo dhaxaa. Dhareere ninku hadduu yahay dhaliishay ka toosiyaa, dharkay noo maydhayaa, wareerkay ku dhaqaa, dhallaankay noo tayaa, dhaxalkay kuugu diriraan. Sida Caaisha gawrac dhag baa dhibiyacay hooy dhibiyacay qof dhaleecana umay qalmaan boolshid ayba gabar male agtayda.
Aad iyo aad.
Gabar aniga agtayda waa ka herjan. Racan.
Afku kuwa goo abwaa.
Waxa la'ahay kowda waxa weeye intaa waa Bayt.
Abwaanku waa baxsi horta. Puntland waa ka socdaa.
Mawaad maa.
Abwaanku waa baxsi weeye.
Wallaahi Galdogob iyo
Kuguma dambayso, waa ku imanaysaa.
Haddaa ay qabsata awalba Puntland adigaa baa awal xiisanay, Puntland xiisan jirin baa awalba ku dhammaaday.
Annaga oo xiiseen oo ku
Waa ka soo gubay Maxamuud Salaam.
Godob godob bay ku tujinaynaa.
Maxamuud Salaam maanta horta waa ka soo gubay. Labadaa waa inaan goboc taabana soo ma labada cashiraan kaga gubay.
Ha.
Dhulbahanta waxaan
Maya, kada, maya, kada.
Kada, kada. Kada.
Fakad baa tahay, maxaa fakad?
Maxaa fakad ka tahay horta? Fakad baa tahay, aan ku wareysanay.
Fakad waxaan ka ahay 16 sano baan Puntland miirka u saarnay.
Haye.
Aabbaha Sheekh Maxamed Sheekh Aadan baa fanka ii diiwaan iga saaray.
Haye.
Sooraan yamyam meelowsa.
Haye.
Gama taqaan?
Waa naqaan.
Iskoolaad baan ahay.
Haye.
Aabbahay uu ii diiray fanka habeen insha Allah. Waxaa la yidhaha Sheekh Faarax, Sheekh Maxamed, Sheekh Aadan, Sheekh Dhoore.
Laba shiiq baa tirsan.
Afartaa sheekh adaas way nool see ku geli ka dhaafan waaba kaama nool.
Haye.
Aabbahay waxaan ku dhashay aniga Etoobiya oo Galaadiya Wardheer hoos tagta.
Haye.
Aabbahay waxaan ugu dhaartay inaan Allah u naxariisto sanad dhumatay aabbahay Sheekh Maxamed Sheekh aan Etoobiyaan ahay, Soomaali dib inaan ugu noqon Etoobiya baaqi baan ku ah.
Haye.
Dalka Soomaaliya 18-ka galo 40 sano haddii Ilaahay baa nida ku galo, haddii Ilaahay gaarsiiyo inaan cagaha dhigo 40-kaa sana Soomaaliya bilaa shuruud ugu shaqeeyo. Puntland shuruuddii bay iga faa'iidaystay, intaa ma fadhiyeen.
Haye.
Shantii sana ay hadhay waa 84 iyo hadda waan 35, shantii iyo hadhan altahaadi arjaan baa u haray. Waxa weeye haddaba Puntland 16-kaa sano aan u shaqaynayay Puntland waxaan ahay 40 dhalasho.
Haye.
40 waxaan ahay idinka kula caysho muddo.
Haye.
20-na waa baraha bulshada sugaantayda haya.
Haye.
99 hadday iga tagto qofka boqolaad loo celi ima dhisani kalena ima galo.
Dhicil kuma dhisin, dekeena kuma gadan.
Haye.
Haye.
Meelayaasha Puntland baan ahaan marka soo bashari nool aan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Puntland xabaddaa bal adinka ilaa aan ka baqaya weli Puntland baa ay haysatee. Bal aan ku sogoontiyo.
Haye.
Puntlanday barwaaqan qabnaa beena la nacay.
Allah nacay.
Bilaamaaryaano lula bilaha jidaale.
Jidaale.
Buraad baa digsiida noogu jira badi inkugu jiraan u tegay.
Haye.
Kugu jira badiya dheeraad.
Dheeraad.
Bunbuuninaysaana waa baaruud rasaaseede. Inaan balaay nin walbaba intuu bina dhistuu bugcad leeyahay.
Leeyahay.
Bunbuuninaysaana waa baaruud rasaaseede. Inaan balaaya khayraad lahayn badi isweydiiya.
Isweydiiya.
Aniguna ku adiga haddaan caawan ka fakado baxsadaye ballantaana qabsada waanadu bayrayay noqon.
Bayrahaya noqon.
Gobolada Puntland.
2 kiilo sac waa
Weli Puntland kama bixin.
Haye.
Abaan horta anaga waxaan ku leenahay axsan bayst. Kugu soo dhaweynaa magaalada.
Sheekada hadda gacanta gogoostaa inaa saa labada ila jiidanaysaa.
Magaalada kugu soo dhaweynaa.
Waa saas mata yes. Fasax baa taa fasax.
Abwaan jacay, horta baxsid ma jiro.
Magaalada
Maxamuud baa su'aal weydiinaya.
Goos ku jira dan.
Magaaladu waa magaaladaadii, waa dhulkaagii, waa deegaankaagii. Annagu waxaan nahay dhallinyaradaadii, garabkaagaan taagannahay. Wax kastoo dhib iyo dheefa waan kula qaybsananaa.
Puntland halkaas inaga jidhahay haddii caloosha lagu jira annaga ku haysata Galdogob baa haysata.
Oo Galdogob sideeda Puntland.
Galdogob ima xumayn dee aniga.
Galdogob Puntland waxay u taqaanaa, ma taqaanaa Galdogob Puntland?
Waa ka banaan Galdogob Puntland waa ka tirsanta laakiin waa ka madax banaan.
Maya, dhul ahaan bay uga tirsantaa laakiin
Waa ka madax waa ka madax taa igu celin, waa ka madax banaan.
inkastoo siyaasadda
Way siyaasadda hana gelinaya, siyaasadda hana gelinaya.
Anaa siyaasadda gelaya. Hore baan u shaqeeya.
Dhexgal.
Abaan.
Puntland Galdogob waa siyaasadda Puntland waa tahay deegaan ciidda Puntland wey.
Laakiin dowlad ahaan ma aha.
Laakiin dowlad ahaan Puntland siyaasadda waa la simantoo ka madax banaan.
Reer Galdogob Puntland maxay u yaqaanaan abwaan, ma taqaanaa abwaan jacay?
Waxay u yaqaaneen.
Anaa kuu sheegay.
Leelkas.
Uma yaqaanaan.
Hee.
Reer Galdogob Puntland maxay u yaqaanaan?
Sheeg.
Beeshaan walaalaha Maxamuud Silaaba.
Beesha walaalaha.
Sheegdee.
Saasaan u naqaanaa.
Walaalaha dariska nahay.
Waa runtaa.
Ninkan baa su'aal
Beeshaan walaalaha
Abaan horta ninkaa waa ku haysataa.
Adinkaa u yaqaan Galdogob baa u taqaan.
Ninkaa su'aal Faarax Jacayl.
Haa, iyaguna waxay u yaqaaneen beesha Leelkase.
Haa.
Faarax Jacayl.
Laba meelood.
Ninkan baa su'aal ku weydiiyey.
Horta abaan hadda umahadsantahay, kaaga mahad celinaa caawana horta.
Mahad celin.
Beerta Green baa kugu soo dhaweynaa.
Waa gar.
Baxsadka ahayd meesha ku arkan lahayd Puntland kusoo baxsatay.
Insha Allah.
Guldob baa ku arkan meesha usoo baxsatay Guldob.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa kugu soo dhaweynaa, laakiin hal mid baa rabnaa loogu jirta. Waddanka wuxuu dareeraya doorasho sanadka 2021. Marka waxaa ugu talagasheen kaarlayn iyo fariinta xildhibaanada fariinta gaarsiin lahayd, ee ergooyinka doorashada dooranaya xildhibaanada fariinta u diri lahayd iyo madaxda musharaxiinta tartamaysa.
Doorashadii,
Caawa kaaga fadhiya.
Caawa waddanka doorasho aadaya.
Ma maxay leeyihiin?
Waa sax wuxuu weydiiyey.
Waa faraha ama sheeko cusub.
Hey.